Marka aad wax jeceshahay, waxaad doontaa waxaas inuu sii raago, uu sii jiro, soo maa?
Sax.
Qofku markuu wax jecel yahay, wuxuu doonaa waxaas inuu jiridada usii adkeeyo, uu riskiyada ka hor imanaya uu joojiyo. Annagu waxaan aaminay in Jibuutiyanteegu ay tahay waxa jiridada usii adkeynaya nabadda, dhaqankii oo la daba joogo, wixii oo la haysto, xeerkii Ciisaha oo annagabana lama sugin oo hortayba Ciisuhu rag iyo dumar baa ka dhasho, waa la qoray oo patrimoine immatériel UNESCO-ga loo wadaayo, wax yaroo baylaha maaha oo cidlo yaala.
Uuna galay, uuna galay monsieur le président, UNESCO ku jirtaa pardon.
Mutacalimiintiisii iyo warar Ha waa ka waranlihiisii iyo qalinlihiisii buu leeyahay, ma garata? Alxamdulilah. Marka annagu attachement waxaan aaminsannahay inaan annagu aan aad attachement ugu haynin dhaqankeena iyo xeerkeena iyo waxaan annaga noo gaarka ah. Inaan xafidnana ay tahay in waxaan arshiifyada in la dhiga iyo museeyada in laga dhiga iyo biblioteekada waddanka in la dhiga iyo waa taasi waa shaqada dowladda. Dowladduna waxay ku jiraysaa nabadda. Okay, laakiin waxaanaad ogaataa sida adigu aad u jeceshahay communitygaaga, xeerkaaga, dhaqankaaga aad u xafidayso, wixii lid ku ah iyo wixii jadiid ku ah markaba seefta loola boodayo. Communityga Cafartuna sidaa oo kale weeye, dhaqan bay leeyihin, diintoodii bay waxoogoo dhan bay haystaan, wixii jadiid ku ahna sidaanba in loo ilaaliyo u doonayaan. Marka on peut pas leur imposer xeer Ciise oon iyaga dee aan kooga ahayn. Iyagu ilan identitégoogii bay leeyihin, dhaqankoogii bay leeyihin, xeerkoogii bay leeyihin. Okay, markaas waxaan odhannay han helno aan cadre aan intayaduba aan ku sinnaan karno, uu nin walba wixiisa haysan karo, laakiin xeer inaga dhexeeya. Waa taa wey waxay Jabuuti magaceega tahay 77kii oo citoyenneté oo république sameeyeen. Marka iyadoon waxba ka dhimayn ay sidiina adigu aniga arkay dee xeerkii Ciisaha, xeerkii Canfarta, wax kasta waa jiraa, salaadiintii waa joogaan, ugaasidii waa joogaan, sisteemadii waa shaqaynayaan. Laakiin markay noqoto les lois de la cité, dhaqanka iyo xeerka lagu dhaqayo waddanka, waa inay noqdo waxaan odhanay taa republicaanka ayaa intayadaba nasimaysa, nin walbana xaqiisa xaq dhowraysa ee nabaduna ku jirto. Marka waxaan aaminsannahay Jibuutiyantigu inay tahay waxa jiridda usii adkeynaya inaan xeerkeenna iyo dhaqankeenna aan saran usii qaadna, maadaama dad dagaal galay dee haddeeto waad garanaysaa wax la xafiday iyo wax la ilaalin dooni iyo nabadii ma jirayso. Marka je pense que c'est le seul rempart aan ku noolaanayno, aan jiriddana inaan usii adkeynay tahay wax muqadasa.
Waa mahadsantahay, monsieur le président.
J'espère que j'ai répondu à ta question.
Su-aal baan Miro weydiinayaa.
Waan ku siinayaa bes waxaan soo dhaweynaynaa qof aan la dhaafi karayn. Bijou marka la dhaho, walaalahayo, radiallahu canha dhaha, Allaha ka raali noqo dhaha gabadha Bijou oo mujaahidada soo gashay u wala sara joogsada, waana sara joognaa. Mudane mise marwo madaxweyne, kusoo dhowo su-aashada Queen of Sele, ku soco.
Su-aashaan weydiinayo Mire, c'est simple. Aniga
Gabadhaa ka xunna qolkaa iskaga dareeraan. Khayr Allah ni siiye.
Ku soco, Queen of Sele.
Su-aashaan weydiinaya waxay tahay aniga keliyaatay qancinaysa, dad badana qancin doonta kolley oo sidayda u fikiraya. Mire, Disney iyo Ghost halkan iska dhig, iyaga muhiim weyn iima sheego.
Bijou radiallahu canha iyo Bijou ku dar ha.
Bijuna halkan iska dhig.
Dembiga baa joojisla Goosow.
Adiga Mire.
Radiallahu canha, Allaha ka raali noqdo bay ka dhiganta, wax kale ka dhigan ma leh. Ku soco waaye. Radiallahu canha Bijou marka laga hadlaya la dhaho, ku socda, ku soco, Queen of Sele.
Maasha Allah, soo dhowo Bijou. Mirow, ma aaminsan tahay territoireka Jabuuti inuu Ciise iyo Canfar leeyihiin?
Ku maqlaya.
Ma aaminsan tahay?
Okay, waxa weeye leeyihiin aan ayay su-aashu galaysaa. Eeg, waxaan aaminsanahay in intan aan waddanka laga dhigay iyagaa loogu yimid, autochtonka waddanku waa iyaga.
Sax.
Oo anigu dee iskuma dayi karo, afkaygaba ma qabto inaan idhaaho c'est pas les natifs et les autochtones de ce pays. Ilaa iyo toutes les cartes du monde bay ku qoran yihiin, ma fahant?
Sax.
Qof ka hor iman karaya taa ma jiro, ce sont les autochtones de ce pays.
Adigu kuma baahnaa leedahay marka ani ima baahnan.
Ha, waka en fait c'est une évidence. Albaab furan baan usoo xaydxaydanaynaa inaan soo moogtahay.
Bes haddaba dee way caddahay, way caddahay.
Ha, waa dhowdahay taas.
Tolkay Ciisaha tolkayna waxaan leeyahay dawar wiilashii waa adiga arkaya. Sheekadu si kale aan u fahanay, ka dhaadhaca. Anuu je vous crois de beste.
Queen of Sele
Uma fahmin.
Je vous crois.
Aniga yar.
Weeyaan President ha kaa dhex galo, goostaan kaa dhex galo, kuwiinu maad fahmin.
Merci beaucoup.
Waxa weeyaan hawshanay wadaan tolkaa.
Waxaa qabanaysa waa jabuusiyaaniteega oo dariiqii ka hor joogsanaysa. Marka dariiqa baariyeerkana inay dhaafaan doonayaanay wax orlaalwa ay la yimaadiine, haddii xeer ay ku socdaan way iska arkayaan meel ay uga weexdaan male. Marka waa khadkii casaa ee la dhaafayn iyay noqotay jabuusiyaaniteegu. Saasaa dhegaha layskaga laabayaayo laysku miqiiqayaa layskugu qarxinayaa.
May aniga aniga dee anigu Dadkaabaan kamid ahaayo, anigu dee j'ai mal compris. Dee waxa weeyaan xeerku unbaa, xeerkuna weligiina constitution kuma soo horjeesan, constitutionkuna xeer ma haysato. Waxbaa isku yaraa isku walaaqan hadda, laakiin way fahansiiseen.
Caasha, laba dariiq bay kala maraan, midna waa dhaqan, midna waa tii dalka.
Midna waa run. Maya, dhaqan ma aha.
Waa qadiyad qabiil weeye.
Midna waa dee waa wax de inaga isku keen ururinaya, midna waa constitution.
Ha, waa dhaqan dee waa liyageeni Waa ka midna waa dad shucuub kale isku keenaysa, tan waa annaga inaga dhexaysa, Ciise ay ka dhexaysa.
Su-aal Message baa ii soo dhacay.
Marka waxaa weeye, annagu waxaan leenahay un 1977kii markii aan lagu dhawaaqay in territoire 23 200 km carrégaasi ay noqotay Djibouti, intii shacab ay ku noolaa aanan qabiil u eegin, waxaan aaminsanahay inaan nahay dad dan wadaaga oo walaala oo wala dhaqan oo Djiboutian oo siman oo si mida xeer mida u leh, prétention mida u leh oo souveraineté totale u leh yaan aaminsan. Intaan wey le message de fond Djiboutianteegu oonan qof lagu xadgudbi karin dhulka, qofna loo sheegan karin.
Waka oona qof la biqisi karin oona loo sheegan karin dhulka waxa weeye.
Waka. Intaan haddaan respect aan isla soo gaadhno, haddeeto waan sheekaysan karnaa, waxaan isku hayna male.
Okay, waxaad shaqadiina ku dartaan markaa problem baa jira oo ka dhex jira reer Jabuuti dhexdooda. Dad waxaa jira reer Jabuuti ah, markaad Ciisahan aan ka hadlayna aan ahayn, oo marka ay siyaasad dibadda ah ka dhacdo, sidii imika Muuse Biixi oo kale, Ciisihii caayaya, Jabuuti caayaya, dhibaato fara badan keenaya. Kuwaana maxaad waqti u gelin weydeen inaad joojisaan howlgalkay ku jiraan?
Ha, waan gelinaynaa Waan gelinaynaa waqti. Horta dee qaarna waan iskaba dee waxaan qornay inay yihiin dad extreme oo lala sheekaysan karin, laakiin kuwaasna waa in farta lagu fiiqo oo la yidhaaho sidan si maaha. Iyaguna waxaad u fiirsataa badanka reaction weeyaan oo dadku way isku jawaabaan, ma garatay? Cay cay bay keenaysaa, qabiil cay, qabiil cay kaluu keenaya. Marka annagu waxaan leenahay dee faut qu'on coupe cette conversation. Qofka reer Jabuuti ay qabiil kale u dhashay ee wadankii kale soo raacaya, haddii uu de u raacayo si qabiilaysan, waa dee qof waa wax laga fiican yahay oo faut condamner la yidhaahdo, de waa sidan waa qalad. Laakiin markay Jabuuti iyo wadan kale isqabtaan, qofka hadduu wadan ahaan u raaco, dee qofkaasi wuxuu noqonayaa qof danihii wadankiisa ka hor yimid. De sidiisana waan u condamnaynayna, magaciisana waan ugu yeedhanaa.
Ha, justement.
Maasha Allah.
Annagu groupka Jibuusaniti haddaan nahayna waxaan sameynay fichier E ee madaxweyniyadu ay samaysay, radi Allahu canha Bijou ayaa samaysay. Weliba waxa dhawaanahan dhawaan aad arki doontaan groupka qof kasta oo reer Jibuuti ah oo extreme ah amba qabiili ah oo qabyaalad wada in aanaku aan farta ku fiiqno orano war qabyaali baa tahay joogso ayaa soo socotana. Taana way paagan igu jirtaa, waana arki doontii maalmaha dhow ee soo socota hadduu Ilaahay noo idmayo. Waxaan soo dhaweynaynaa Yesman oo ku raagay meesha. Cabdiqaran, soo dhawow. Oo Baker baa doonaya inuu hadlo en même temps. Baker oo soo dhawow adigana. Yesman ma joogtaa? Yesman baa ka horreeya ugu yarkaadii. Baker, Yesman, ah, Yesman maatan tuam. Yesman ma joogo. Okay, Baker, hadal adigu, microphone-ka qaado, hadalkan adiga le. Baker, kusoo dhawow, madal furan waa dhegeysanaysa, dee baagaa kusoo dhawow.
Assalamu alaikum tout le monde déjà. Waana wada salaamay. Wallahi vraiment Djiboutien horta mid baan jirta oo indéniable ah.
Sax.
Malgré débat-yadu ay passionné noqdaan oo maad aragta qofka marka la taabto identité culturelkiisa inuu damqado ee kadee markaa inay émotion ay raacdo, markii wixii noqdo passionné, maad aragtay qofkii marka dee maad aragtay qadiyadiisii adoo taabtay amba de waxay ku socdaan qofkiiba déjà waa il est en état, maad aragtay, waa cadhoonayaa amba dee émotionnellement il est très sensible. Markaad taabatid, c'est normal qu'il a une réaction négative. Tan Djiboutienteeguna, c'est vrai, on a mis les bœufs avant les charrues parce que waa.